Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray xarunta Golaha Wakiilada Galmudug iyo sidoo kale xarunta mashruuca Nagaad oo lagu hirgelin doono dhismayaasha wadooyinka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda xarag-jarka waxaa goobjoog ka ahay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Galmudug, duqa caasimadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa maamulka Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in xarunta Golaha Wakiilada iyo sidoo kale xarunta mashruuc ay qayb ka yihiin horumarka ka socda deegaanada Galmudug, isaga oo tilmaamay in Galmudug ay ku tallaabsatay waddada horumarka ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale kuwa ka socda Galmudug ay qayb ka qaadan doonaan horumarka ka jira deegaanada Galmudug, isaga oo sheegay in maamul goboleedyadu ay yihiin laf-dhabarta nidaamka federaaleynta, isla markaana ay dowladdu u diyaarsan tahay la shaqeynta maamulada. Xarag-jarka xarumahani ayaa noqday astaan horumarineed, waxa uuna muujiyay iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.